Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo si adag uga falcelisay tallaabo ay qorsheynayaan inay toos u wada qaadaan Somaliland iyo Israel. Maxay tahay tallaabadan? Dowladda sidee ayay uga falcelinaysaa? Xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Jabad Geelana gacanta kooxda Al-Shabaab waa laga saaray oo si toosa ciidamada dowladda ayaa ula wareegay. Markii ugu horeysayna ciidamo Turki ah ayaa ka qayb galay dagaal toos ah oo ay Shabaab la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Wax kaloo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, dowladda Soomaaliya se war rasmi ayay kasoo saartay baqaarkii ay isticmaali jireen WFP ee ku yaalay dekada weyn ee Muqdisho oo la burburiyey. Markii ugu horreysay ayay si saxa faahfaahin uga bixisay dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad igu cusubtiinna, kusoo biira oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News, si aad uga mid noqotaa saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ah ee aan halkan kusoo gudbino. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday sida ay uga falcelinayso tallaabo ay wada doonayaan inay wada qaadaan Somaliland iyo Israel. Xogo dhowaan aan halkan idinkugu baahiyay ayaa muujinayay in Israel iyo Somaliland ay qalinka ku wada duugeen heshiis qeexaya in koox hubeysan oo ka dagaalanta gudaha Falastiin, islamarkaana ka mid ah qabaa-ilada reer Falastiin, islamarkaana la shaqaystay Yuhuudda, oo ay doonayaan in ay si toosa Israel ay dib u dejin ugu sameeyaan iyaga iyo qoysaskooda qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland oo ay Somaliland si toos ah u aqbashay. Macluumaadka soo baxay ayaa muujinaya in kooxdan oo dagaal adag la gashay kooxda la yiraahdo Xamaas, islamarkaana si toosa halkaa uga dagaalamayay, qorshaha lagu soo rarayana ay qeyb ka tahay golaha nabadda oo uu ku dhawaaqay Donald J Trump ee la amray in Israel ciidankan hubeysan ay dib u gurasho u sameeyaan oo ay ka saarto goobaha imikan ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee, Israel ayaa doorbiday in ciidankan dib u dejin ay ugu sameyso deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamarkaana ay toos uga dejiso dhinaca deegaano dhaca Berbera oo ay doonayaan in dib u dejin iyaga iyo qoysaskooda ay ugu sameeyaan. Tallaabadan waxaa loo arkay mid halis gelin karta amniga guud ee Soomaaliya iyo geeska, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka jawaab celisay arrintan oo ay si wada jira ugu howlan yihiin Somaliland iyo Israel. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Dhaay, oo waraysi siiyey telefishinka Al-Jazeera, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin in koox hubeysan oo Israel ay usoo rarto gudaha Soomaaliya ama koox rayid ah oo reer Falastiin ah oo dibudejin loogu sameynayo gudaha Soomaaliya inaysan jirin. Tallaabadan ayuu ku tilmaamay mid guracan oo si aad ah ay uga biidiidsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in haddii ay Israel isku dayso arrintaas ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo weyn, ayna uga digayaan Somaliland iyo Israel qorshahan ay ku foolan yihiin ee la xiriirta dib u dejinta loo sameynayo koox hubeysan iyo dadka rayidka ah reer Falastiin ee qasabka looga soo barakicinayo deegaanadooda. Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in qorshahan si dhow ay ula socdaan, hase ahaatee aysan jirin tallaabo ilaa iminkan u muuqata inay usoo qaadayaan dhabahaas, oo uu sheegay in dowladdu ay la socoto dhaqdhaqaaqa guud ee Somaliland iyo Israel imikan ka dhexeeya. Wuxuuna digniintii ugu dambeysay uu siiyey maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, uu kaga digay inay si toos ah arrintan ay u sababi karto in tallaabooyin deg deg ah dowladda Soomaaliya kaga falceliso. Waxaana Israel iyo Somaliland tan iyo markii uu si cad banaanka ugu soo baxay xiriirkooda ka dhalanayay heshiisyo la tilmaamay in ay yihiin kuwo waxyeeleyn kara amniga qaranka, islamarkaana ay Somaliland hoggaankeeda ku dhiiradeen in ay si toosa laga macaamilaan dhinaca Yuhuudda, islamarkaana ay qalinka ku duugeen heshiisyo la xiriira ogolaanshiyo Israel in deegaano ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya dib u dejin ay ugu sameyso dad reer Falastiin ah oo qasab dhulkooda looga soo barakicinayo, halka wargeys laga leeyahay Israel uu daaha ka qaaday qorsho ay Israel ku dooneyso in koox hubeysan oo iyadu ay hubeyso oo kana mid ah qabaa'ilada reer Falastiin, hase ahaatee Yuhuudda la shaqeysta, ay dooneyso in iyaga iyo qoysaskooda ay toos u dejiso qeybo ka mid ah deegaanada dhaca dhinaca galbeedka Waa dhinaca waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Ilaa iyo iminkan ma jirto war rasmi ah oo Somaliland arrintan kaga jawaab celinayso oo kasoo baxay. Hase ahaatee, tanii markii ay Somaliland waxaa loogu yeeray aqoonsiga ay ka heshay Israel, waxaa isdaba joog noqonayay heshiisyada qalinka ay ku duugeysay Somaliland, una muuqato kuwo aan ka fiirsi lahayn, keliyana laga eegayo danaha Israel ee arrintan ku qabto. Culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaana ka digay xiriirkan oo ay ku tilmaameen in dhaba halis ah oo waxyeeleyn karta marka la eego dadka muslimiinta ah ee qadiyadooda weyn, islamarkaana si weyn ay uga soo horjeestay. Culamaa udiin ka hadlay Hargeysa ayaa qaybtood loo taxaabay xabsiga, halka kuwo kale uu ka mid yahay Sheekh Mustafa oo arrintan si adag kaga hadlay kana taariikheeyeyna ciidamo xoogan oo sirdoonka Somaliland la duldhigo oo dhaqdhaqaaqiisa si guud loo xanibay. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ilaa iyo iminkan waxaa ka soconaya abaabulo mudaaharaadyo looga soo horjeedo arrinta la xiriira xiriirka tooska ah iyo in Yuhuuddu ay ku milanto siyaasadda Somaliland oo xilligan dadkeedu ay u arkaan khatar weyn iyo in god dheer ay kusii ridi karto rajadii doonistoodii ahayd in mar uun ay noqdaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana dadka qaar ee ay ku doodayaan deegaanadaas iyo xubno siyaasiyiin oo dowladda xilaal ka hayaba ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland ay Israel ka baaday goobta uusan ka jirin ee uu Muqdisho yaalo, ogolaanshiyaha dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay ku fulayaan rajada ay qabaan dadkaasi. Tabashada ay qabaan ayay dowladdu ballanqaaday inay xalin doonaan. Haddii ay ka xalsami waayaan ama ay ku qanci waayaan xalinta tabashadooda, ay diyaar la tahay dowladda Soomaaliya in cod aqlabiyad leh loogu meelmariyo soo jeedintooda ah in gooni ugoosad ay noqdaan.
Dagaal markii uu galo, meeshayagu dagaal markii uu galo, inuu cadowga gubo garangaluu ka dhigo, inuu cadowga gubo garangaluu ka dhigo, waa galagu yaqaan. Inuu cadowga gubo garangaluu ka dhigo, inuu cadowga gubo garangaluu ka dhigo, waa galagu yaqaan. Guulaystayaal guulaysta, guulaystayaal guulaysta, gaashaandhigeeno guulaysta. Guulaystayaal guulaysta, guulaystayaal guulaysta, gaashaandhigeeno guulaysta. Geesinimada iyo guuradii rabeen, geesinimada iyo guuradii rabeen. Geesinimada iyo guuradii rabeen, geesinimada iyo guuradii rabeen. Inuu gool gasho libinku geeraaro, inuu gool gasho libinku geeraaro, waa galagu yaqaan. Inuu gool gasho libinku geeraaro, inuu gool gasho libinku geeraaro, waa galagu yaqaan. Guulaystayaal guulaysta, guulaystayaal guulaysta, gaashaandhigeeno guulaysta. Guulaystayaal guulaysta, guulaystayaal guulaysta, gaashaandhigeeno